Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ood inooga barateen wakhtigan oo kale. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo wadahadal lama filaana ku yeeshay magaalada Muqdisho xilli ay jirta xiisad u dhaxaysa labada dal. Xildhibaano ka tirsan golayaasha Somaliland oo eedayn kulul u jeediyey Madaxweyne Biixi iyo garyaqaanka guud ee Somaliland. Cabsi xooggan oo soo wajahday ergada soo xulaysa xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland iyo mid ka mid a nabadoonnada oo lagu dilay magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya oo Qaramada Midoobay u gudbisay qorshe dowladda Soomaaliya u aragto in lagu beegsan karo shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mida odayaashii qaatay amarada ururka Al-Shabaab islamarkaana tegay deegaanada ay maamulayaan oo xabsiga loo taxaabay. Ajaanib ka soo hor muuqatay maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho kadib markii laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku soo qabteen walxaha qarxa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawade, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo daawadayaal, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa wadahadal lama filaana waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xilli uu aad u xun yahay xiriirka diblomaasiya u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka dowladda Kenya u jooga Soomaaliya, Lucas Tomba. Qoraal ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay iskaashi dhex mara labada wadan iyo in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dal ee deriska. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga wadaagga labada dal ee saaxiibtinimada u dhexaysa si loo adkeeyo qoto dheerida xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee dhinacyada badan leh oo soo taxnaa muddada dheer ee aadka u fog, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Lama shaacin wax faahfaahin oo intaasi dheer oo ku saabsan kulankani lama filaanka ah ee magaalada Muqdisho ay ku qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka dowladda Kenya ee Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya iyada oo labada wadan ay xiisad culus u dhaxayso, taas oo ku saabsan badda Soomaaliya oo dowladda Kenya ay doonayso in ay xoog kula wareegto qayb ka mida. Dowladda Kenya ayaa bilihii dhowaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay cadaadis ku saarayso dowladda Soomaaliya si ay uga laabato kiiska hor yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ku jawaabtay siyaasad ku dhisan deganaan iyo in aan lala ficiltamin dowladda Kenya. Waxaana wadahadalkan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya uu ku soo aadayaa xilli uu aad u liito xiriirka diblomaasiya u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in kulankani looga gol lahaa sidii markaasi dib loogu soo celin lahaa islamarkaana loo hagaajin lahaa xiriirka diblomaasi ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, ma jira wax wara oo ka soo baxay dhinaca dowladda Kenya ee ku aadan kulankan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen safiirkooda u jooga Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jira shaki laga muujinayo kulankani degdega ah ee dhex maray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana kulankani sidoo kale uu imaanayaa xilli qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay walaaca ka muujinayaan go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan kiiska dhinaca badda ah ee hor yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, kaas oo la sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marna gorgortan ka geli doonin in ay ka tanaasusho qayb ka mida badda Soomaaliya. Horey waxaa u jiray tuhun ah in dowladda Soomaaliya ay si hoose wadahadal ula gelayso dowladda Kenya, islamarkaana laga weecanayo go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku saabsan lahaanshaha badda laysku haysto ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Balse dowladda Soomaaliya waxay horey u sheegtay inaanay marnaba laga yaabin in ay gorgorton ka gasho qayb ka mida badda Soomaaliya. Balse dowladda Kenya ayaa dhowr jeer ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo kiiskan oo aan loo gacan dhiiban Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taasoo ay ku sheegtay inaanay sinaba u xallin karin muranka u dhexeeya labada dal maxkamadda adduunka.
Xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa eedeyna kulul u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale garyaqaanka guud ee Somaliland. Xildhibaanadan oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaana la hadlay warbaahinta, ayaa waxay ka hadleen xeerar uu ansixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu si khaldan uga turjumay garyaqaanka guud ee Somaliland, kuwaas oo ay si adag ugu dhaliileen. Waxaana xildhibaanadani kolkii hore ay eedayn kala duldhaceen garyaqaanka guud ee Somaliland, oo ay sheegeen in waxyaabaha ka soo baxa golayaasha Somaliland uu u gudbiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay ka wada tashtaan sidii loo ansixin lahaa xeerarka ka soo baxaya golayaasha baarlamanka ee Somaliland. Waxay sheegeen sidoo kale xildhibaanada in farqi weyn u dhexeeya xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo tii ka horreysay ee Silaanyo, islamarkaana xukuumaddii tan ka horreysay Muuse Biixi ay si wanaagsan uga taxadari jirtay xeerarka ka soo baxaya golaha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland, islamarkaana si taxadar ku dheehan yahay lagu ansixin jiray xeerarka ay soo gudbiyaan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxay sheegeen in garyaqaanka guud ee Somaliland uu ka been abuurtay xeerar aysan u dhammayn labada gole ee Somaliland, islamarkaana uu u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu sidaasi ku ansixiyey. Xildhibaanadani kulankaa ku yeeshay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxay ahaayeen waxyaabaha ugu badan ee ay ku eedeeyeen madaxweyne Biixi iyo garyaqaanka guud ee Somaliland xeerar horay uga soo baxay golayaasha Somaliland, islamarkaana ay sheegeen in ay ahaayeen kuwa aan loo dhammayn, islamarkaana aysan waxba ka ogeyn golaha guurtida ee Somaliland. Waxayna si gaara xildhibaanadani ugu dhaliileen ansixinta madaxweyne Biixi xeerka xawaaladaha ee Somaliland, kaasoo dhowaan ay sheegeen in ay gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, oo ay ku tilmaameen mid aan loo dhammayn. Waxaana xildhibaanadani ay ugu dambayntii ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu si adag uga fiirsado waxyaabaha uu usoo gudbinayo garyaqaanka guud ee Somaliland, islamarkaana la dhowro dastuurka Somaliland. Waxay sheegeen in xeerarka uu ansixiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay meelna ka waafaqsanayn dastuurka lagu hago Somaliland, islamarkaana gebi ahaanba aysan xeerarkan qayb ka ahayn golaha guurtida ee Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Qodobo kale ayaa weli inoo soo socda. Haatanse Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in kooxa hubaysan ay halkaasi ku dileen mid ka mid a nabadoonnada sida weyn looga yaqaanay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Nabadoonkan ayaa lagu magacaabi jiray Ugaas Rashiid Dure, sida ay Garaad TV u sheegeen qaar ka mid a dadka ku nool gudaha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxaana la sheegay in dilka nabadoonkan ay ka dambeeyeen dabley hubaysan oo weerarkadiisa ku qaaday xilli uu ka soo baxay mid ka mida masaajida ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Ugaaskan ayaa ka mid ahaa ergada soo xulaysa xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulka Jubbaland, doorashada dhowaan la filayo in ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in ugaaskan uu horay dagaal ugala dhexeeyey madaxweynaha haatan talada haya ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin kadib la heshiisiiyey. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay inay gaareen goobta uu dilkani ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dableydii ka dambaysay dilka mid ka mid ah ugaasyada magaalada Kismaayo loogu geystay gudaha magaaladaasi. Waxaana imika jirta cabsi xoogan oo soo wajahday xildhibaanada soo xulaya baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, xilli ay kacsan tahay xaalada siyaasadeed ee deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoona halkaasi ay kusoo fool leedahay doorasho uu hareeyey muran iyo madmadow badan, islamarkaana laga shaki qabo sida ay ugu dhici karto wakhtigii loogu talagalay. Waxaana ilaayo imika aan jirin wax war oo ka soo baxay laabaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan dilka loo geystay mid ka mid a ergada soo xulaysa xildhibaanada cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland, walow ay jiraan baaritaano ku saabsan qaabkii uu dhacay dilkii loo geystay nabadoonkani. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Macharia Kamuye, ayaa shaaciyey in dowladiisu ay wado qorshe ay Qaramada Midoobay ku weydiisanayso in dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ay u aqoonsato koox argagixisa ah, taas oo ah arrin ay diidan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kamuya ayaa xusay.
In warqad ay u diri doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayna ka dalban doonaan in Al-Shabaab lagu soo daro liiska kooxaha argagixisada ah. Ujeeddada laga leeyahay arrintaas ayuuna ku sheegay in caalamka lagu soo jeedinayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo qaybo ka mid a waddankaasi Kenya. Waxaana diri doonaa codsi iyadoo la raadinayo taageerada dalalka caalamka ee ku aadan qorshaha Al-Shabaab loogu darayo liiska argagixisada, ayuu yidhi xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Ugu dambeyntii, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa carabka ku dhuftay in qaraar tirsigiisu yahay 1267 ay horgeyn doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo haddii la meel mariyo wax ka bedeli doona, ayuu yidhi, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Arrintan ururka Al-Shabaab iyo in lagu daro liiska argagixisada ayaa ah arrin siyaasadeed oo ay isku hayaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaana aad u diidan in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada oo Qaramada Midoobay ay u aqoonsato kooxaha argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa rumaysan in haddii sidaas ay dhacdo ay Kenya iyo dalalka kale uga faa'iidaysan karaan in ay beegsadaan shakhsiyaadka iyo sidoo kale shirkadaha Soomaaliyeed, iyada oo lagu tiimbaraynayo in ay qayb ka yihiin ururka Al-Shabaab. Waxa ay si gaara uga cabsi qabaan in Kenya ay arrintan kula wareegi karto hantida Soomaaliyeed ee taalla dalkaasi, iyada oo qofkii doonaba lagu beegsan karo inuu qayb ka yahay ururka Al-Shabaab ama uu xiriir dhow la leeyahay. Dhinaca kale, ujeedooyinka dowladda Kenya ee gudbinta sharcigan ayaa huwan in ay dana gaara ka leeyihiin in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada, taasoo u suurtogelin karta in wixii ay doonto dowladda Kenya ay ka fuliso gudaha Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa magaca la dagaalanka argagixisada. Waa tahay, daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku waramaya in ciidamada ammaanka ee magaaladaas ay xabsiga dhigeen tiro odayaal dhaqameed ah iyo ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo qaatay amarkii dhowaana ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Xubnahani la xiray ayaa ka soo laabtay deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab kadib markii ay iska soo diiwaan geliyeen si ururka Al-Shabaab ay kaga soo cafiyaan soo xulistii ay soo xuleen xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in odayaasha ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska ee magaalada Baydhabo, imikana ay ku hayaan saldhig ku yaala gudaha magaalada Baydhabo oo ay baaritaano ku socdaan. Jimcihii aynu soo dhaafnay, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka iyo ergada u tagtay Al-Shabaab ay tallaabo ka qaadi doonaan marka ay ku soo laabtaan gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ergooyin badan oo ka socda qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka ka jira ay iska dhiibeen deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, iyagoona markaasi iska soo diiwaan geliyey deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa horay amar ay usoo saareen waxay ku sheegeen in muddo 40 maalmood ay isku soo diiwaan geliyaan dhammaan ergooyinkii soo xulay xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada, iyagoona ku tilmaamay in ay galeen dembi weyn islamarkaana u baahan in laga tirtiro. Waxaana taliska booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wacad ku mareen in ay tallaabo ka qaadi doonaan wakhtiga ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda odayaasha imika qaatay amarka ka soo baxay ururka Al-Shabaab, islamarkaana tegay deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab ee toobadkeenka weydiistay. Waxaana ilaa iyo imika la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan maamulada kale ee ay ka soo tageen odayaashan iska soo diiwaan geliyey deegaanada ururka Al-Shabaab. Waxaana Al-Shabaab ay dhowaan shaaciyeen in in ka badan 160 oday ay tageen deegaanada ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ka mid ah odayaashii soo xulay ergooyinka xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mida kuwa dowlad goboleedyada. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lasoo taagay muwaadin u dhashay dalka Ingiriiska oo ku xirnaa magaalada Muqdisho tan iyo bishii Janaayo ee sanadani 2019, kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa kusoo eedeysay Andrew Bridgen in uu carqaladeeyey nabadgelyada dadweynaha iyo in uusan kusoo wargelin laamaha amniga ee magaalada Muqdisho walxaha qarxa uu ku watay boorso xilli uu Ka duulayay madaarka caalamiga ah Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mr Andrew ayaa ka soo hor muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana la dhegaystay eedda loo haysto eedaysanaha, iyadoo weli maxkamaddu aysan ku dhawaaqin xukunka lagu riday muwaadinkani u dhashay dalka Ingiriiska. Ninkan ayaysan suurtogelin maxkamad in lasoo taago dhowr jeer, waxaana la sheegay in hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku wadeen baaritaano kala duwan oo ku aadan walxaha qarxa uu kala duulayay garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho. Xeer ilaalinta dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in Mr Andrew lagu hayo cadaymo muujinaya in uu falal lidi ku ah amniga Soomaaliya ka waday gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana boorsadiisa laga helay walxaha qarxa oo uu ku doonayay inuu ku qalqalgeliyo ammaanka dadweynaha. Waxaana ilaa iyo imika aan la ogeyn go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ay ka gaari doonto eedda loo haysto muwaadinkani u dhashay dalka Ingiriiska, islamarkaana loo haysto qalqalgelinta amniga dadweynaha Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, haatan aynu dib ugu laabanno magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dibadbaxan ayaana laga soo abaabulay madaxtooyada maamulka Jubbaland, waxaana ka qayb qaatay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo ku baaqay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay joojiso faragelinta ay ku hayso doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland. Dadka banaanbaxa dhigayay oo u badnaa haween ayaa waxa ay wateen boorarka ururka daneeyaasha aan dawliga ahayn ee Jubbaland, kuwaasoo lagu qoray erayo ay ka mid ahaayeen "Waxaan diidnay in la farageliyo doorashada maamulka Jubbaland dal iyo dibadba." Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay baaq u direen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka Jubbaland sidii ay uga wada qayb qaadan lahaayeen ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa dhowaan la filayaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana Madaxweyne Axmed Madoobe oo markii saddexaad u tartamaya xilkaasuu wadaa qorshe uu kaga guulaysan karo islamarkaana iskaga difaaci karo culayska siyaasadeed ee uga imaanaya mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale tira musharaxiina oo dowladdu ay dabada ka riixayso, islamarkaana la tartamaya Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Karaash, ayaa xarunta madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garowe waxa uu kulan kula qaatay madaxda UNDP ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay guud ahaan mashaariicda horumarineed ee UNDP ay ka wada Puntland, gaar ahaan mashruuca JPLG, oo ugu hambaliyeeyey sida habsamida leh ee ay u wado madaxda UNDP madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash waxa uu sheegay sida ay kaga go-an tahay Puntland maamulka daadejinta gaarsiinta degmooyin hor leh oo aanay horay u gaarin mashruuca barnaamijkan dhaqaale ururin iyo iskutashi gudaha ahna loo samaynayo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanada kala gedisan ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Dhankiisa, madaxa UNDP ee Soomaaliya, Mr Mozon, ayaa waxa uu bogaadiyey sida habsamida leh ee Puntland uga hirgelisay mashruucan JPLG. Waxa uuna sheegay in hadda loo hayo dhaqaale lana sii wadi doono uu qareemidda shaqadani loo hayo bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay in UN-ku ay taageero ka geystaan arrimaha doorashooyinka ee la filayo in ay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa sidoo kale ugu baaqay dadweynaha kala gedisan ee maamulka Puntland in ay si buuxda ula shaqeeyaan mas-uuliyiinta iyo madaxda UNDP, oo uu sheegay in mashruucyadan iyo kuwo kaleba ay ka fulin doonaan deegaanada maamulka Puntland. Madaxda UNDP ayaa sidoo kale waxa ay maalmaha soo socda kaga qayb geli doonaan deegaanada maamulka Puntland 21 sani guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Puntland, taas oo la filayo in 1da Agoosta ay ka bilaabato deegaanada maamulka Puntland dabaaldegeeda, iyadoona aad loo adkeeyey ammaanka magaalooyinka la filayo in ay ka dhacaan munaasabadaha loogu dabaaldegayo 21 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana waa naga intaa, saaxiib yaal. Kulantii dambe, nabadgelyo.